Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, channelkeena, channelka Zami Animes. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe dhahdid. Haddii kalena, waxaan rajeynayaa inuu subscribe ku yahay channelku, muuqaalkana inaa la gaadhsiiyo 100 likes. Haddaba aan gudagalno anime-geena xiisaha badan. Maalin ka mida maalmaha, welibana magaalo ka mida magaalooyinka Shiinaha, waxaan arkaynaa gabadh wadada maraysa. Ilmo yarna ayay wadatay, waxayna tegaysaa meel yar, wayna ku tiirsanaysaa. Waxaana eryanayay cisaabo ama koox. Gabadhuna ilmo yar bay wadatay, ilmaheeda ayayna hees u qaadaysay. Waxaa u imanaysaa gabadh guri u dhow joogtay, waxayna ku dhahaysaa, "Kaali, gurigayga soo gal." Waxayna ugu jawaabaysaa gabadhu, "Hoo, ilmaha iisii hay, anna meel baan kasoo laabanayaaye." Waxayna siinaysaa silsilad yar ayayna cunuga yar u gelinaysaa. Xagga ayaana lagu waayay gabadhii, waxaana kasoo wareegaysa 18 sano. Wiilkiina uu weyneynaya, Shuu ayaana lagu magacaabaa. Waxaana arkaynaa gabadhan oo Luu lagu magacaabo, welibana waxay kasoo qaateen maytamka, walaalo isjecelna ayay ahaayeen. Shuu iyo Luu waxay arkayaan dad oo meel ku aruursan, waxayna arkayaan inay dadkan daawanayaan nin ku ciyaaraya dabka. Welibana ninkaas xirfad aad iyo aad u tayale ayuu ku ciyaarayay. Shuu iyo Luuna way dhex galayaan, wayna daawanayaan, si macaan way u daawanayaan, wayna ka heleen ninkan siduu usoo jeedinayo. Shuu wuxuu arkaya inuuba caalam kala tegay, uuna seefna arkayo. Hal marna waxaa iftiimaysaa silsiladii, laakiin caadi ayuu hal mar kusoo wada laabanayaaba Shuu, uuna la yaabanaa waxaas dhacay. Shuu iyo Luu waxay isku dhahayaan, "Sidee buu saa ku sameeyey?" Waxayna dhahaysaa Luu, "Waxaan soo eegaynaa daaha dabadiisa siduu u sameeyey, bal inuuna tuso ama aan ka ogaano." Wayna tegayaan, wayna guurguuranayaan, waxayna arkayaan cisaabo ama koox ninkii ku mudaysa waxa la isku suuxiyo. Way naxayaan, waxayna dhahayaan, "Sabab bay u mudayaan ninka?" Wayna qaylinaysaa Luu, wayna soo baxayaan, waxayna ku dhahayaan, "Suuliga ayaan rabnay ee aaway suuligii?" Waxayna ku dhahayaan, "Suuliga meelahan kuma yaalo, annaguna waxaan nahay kuwo boolis ah, ninkanna wax khaladuu sameeyo waan baadhaynay." Labadooda iyagoo yaabanayay meesha iskaga soo tegayaan. Shuuna waxaa ku celcelismaysay wixii dhacayay markii. Waxuu dhahayaa Shuu, Luu ayuu ku dhahayaa, "Ka waran dadka ee awoodaha ay soo baxaan?" Waxayna ku dhahaysaa, "Dadkan aad bay u awood badan yihiin, adi xitaa hadday awood kuu soo baxdo, daciif ayaad weligaa tahay." Waxayna ku dhahaysaa, "Haddaad daciif tahayna, walaasha ayaa kuu joogto, ku badbaadinaysa, sababtoo ah waxaad tahay cunto kariyahayga." Waxayna u imanayaan gabadhii soo korisay, waxayna u salaamayaan si kaliya laaba. Guriga ayayna gelayaan, waxayna daawanaysay dadka awoodda leh Luu. Waxayna arkaynaa Shuu isagoo isleecashadoo samee gabadha, laakiin makaroonadii ayaa dhammaatay. Suuqa ayuuna ka doonayaa, wuuna dhexmoonaya, wuxuuna soo xasuusanayaa beriguu yaraa iyo sida loo geli jiray, wuuna ka murugaysnaa waxa iyo inay soo garab istaagtay gabadha lagu magacaabo Luu, oo ay ahayd gabadh yaroo miskiin ah. Isaga wadada mara ayuu gaadhi jiirayaa, waxaana ka imanaya dhiig fara badan, waana ka cabsoodayba. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo ay silsiladiisii duulayso, welibana awood aad iyo aad weyn baa kasoo baxaysay. Shuu wuxuu is arkaya isagoon hal mar waxba dareemayn, wuxuuna arkayaa ninkii oo naxsan, laakiin Shuu wuxuu dhahayaa, "Xitaa haddaan waxba dareemayn oo xanuunkii iga dhammaaday, ninkan ma cafinayay." Wuxuuna iska dhigayaa rooxaan, wuuna u tegayaa ninkii, ninkiina wuuba ooyayaaba naxdin darteed. Waxaana arkaynaa inuu ninka madaxiisa kasoo baxaya tiro, wuuna yaabayaa Shuu, wuxuuna isdhahayaa, "Waxan waa maxay?" Una naxsanaa. Wuxuuna imanayaa meeshii, wuxuuna arkayaa ninkan inuu madaxiisa wax kasoo baxayo, wuuna yaabayaa, wuuna soo baxayaa. Dadka uu jiidhana markay ka xanaaqaan, waxaan arkaynaa inuu madaxooda kasoo baxaya calaamado yar oo tiro ah, wuuna soo gelayaa guriga isagoo wixii oo dhan la yaaban. Wuxuuna u dhiibayaa gabadhii makaroonadii. Suuliga ayuuna gas ku galayaa, wuuna is eegeegayaa, wuxuuna arkayaa inuu waxbaba lahayn. Intuu sariirtiisa iska dul fadhiista ayuu yaabayaa. Hortiisana waxaa kasoo muuqanaya shaashad, shaashadaas oo sheegaysa dadkii oo dhan wixii madaxooda kasoo baxayay. Wuuna yaaban yahay, wuxuuna dhahayaa, "Anu dadkan oo dhanba ma aqaani iyo waxaan madaxooda kasoo baxaya." Laakiin uu la yaabanaa, wuxuuna isdhahayaa, "Malaha waa awoodaada cusub ee kuu soo baxday." Wuuna iska farxayaa isagoo yaaban, wuxuuna dhahayaa, "Waxaan noqon doonaa."
Meliku shayaadiinka cusub, sababtoo ah dadku markay ga xanaaqaan ay waxaa madaxooda kasoo baxaysaa. Wuuna farxayaa, si shiriir ah ayuuna u qoslayaa. Wiilkii wuxuu ciyaarayaa game yaroo meesha ku dhex jiray, wuxuuna arkayaa inay marboox sii siyaadayaan, wuuna dhacayaa markaste. Waxaana loo soo qorayaa markaste, "Waad ku mahadsan tahay inaad kusoo biirtid." Laakiin mar ayaa xabad tufaaxa la siinayaa. Markuu saa u qaniinana, wuxuu arkayaa inuu wax xun kasoo baxayo oo awood aad iyo aad u weyn ah. Show wuxuu arkayaa waraaqad ay ku qoran tahay heestii ay u akhrin jirtay hooyadii, wuxuuna isdhahayaa, "Akhri inta indhaha isku qabatid." Wuxuuna arkayaa inuu iftiin dahabiya kasoo baxayo, wuxuuna tegayaaba caalam kale. Wuxuuna arkayaa kowkab aad ooga fog, wuuna yaabaya, wuxuuna isdhahayaa, "Goormaad raacday dayax gacmeedka?" Wuuna farxayaa, wuxuuna isdhahayaa, "Waxaad noqonaysaa maliku shayaadiinka cusub." Wiilkuu soo baxayaa, cunto ayuuna iska cunaya, wuxuuna maqlayaa dhaqdhaqaaq. Korka ayuu fuulaya, wuxuu arkayaa rag, raggaas oo kuwii hore oo ah. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waa maxay? Maxaa xaggan ka qabanaysaan?" Iyaga ayaana ku dhahaya, "Maxaa ka qabanaysaan?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Xaggan waa gurigaygii." Waxayna dhahayaan, "Annagu boolis banahay, xagganna waxaa soo maray mujrim khadiir ah, annaguna kaayan baadhina, orod seexanin, yaa lagu cunine." Wuu iska qoslayaa miskiinkii, wuuna iska tegayaa guriga. Gidaarka ayuuna ku tiirsanayaa, wuuna yaabanaa waxan oo dhan. Wuxuuna arkayaa, daaqada ayuu ka arkayaa nin meel jiifa. Gabadhii Luu lagu magacaabayay iyo isaguba way arkayaan. Ninkaasna waxaa weeyaan ninkii markii hore ee dabka ku ciyaarayay, wuuna garanayaa inuu isagii yahay. Wuxuuna dhahayaa, "Ninkan meel hore ayaan ku arkay, mana garanayo." Laakiin wuxuu dhahayaa Shuu, Luu waxay dhahaysaa, "Aan wacna ambalaasta," laakiin wuxuu dhahayaa, "Lacag badan ayaa la rabaa." Wuxuuna dhahayaa, "Aan xaggan kaga tagno, maanan arag oo kale ayaan kasoo qaadaynaa." Wuu xanaaqayaa hebelkii, madaxiisana waxaa kasoo baxaya wixii. Waxaana ogaanaynaa inuu jilayba inuu suuxsan yahay. Shuu hadallo xumxum ayuu ku dhahayaa, wuxuuna iska dhahdhahayaa, "Annagu ninkan ma qaadayno." Laakiin ugu dambeynuu soo kacayaa, wuxuuna dhahayaa, "Sabab ayaa saas oo dhan igu lahayd, biyo isiiya," ayuu dhahayaa. Shuuna wuxuu ku dhahayaa, "Hoo barafka," laakiin wuu afuufayaa barafkii hebelkii, wuuna riixayaa, madaxa ayuuna kaga istaagayaa. Madaxiisana waxaa kasoo baxaya wixii, laakiin dabkii uu ku ciyaarayay markii ayuu Shuu ku gub isdhahayaa, laakiin maba gubmay, sababtoo ah awood ayuu leeyahay. Wuuna iska qoslayay, uuna caacaayay, madaxiisana waxaa kasoo baxayay tiradii. Luu way yaabaneed, meel ayayna iska taagneed, waxayna islahayd, "Walaalkaama awood kale oo aan garanayn buu yeeshay?" Welibana Shuu wuu iskaga raaxaysanayay. Markii dambena uu iskaga tegayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Orod meelaha seexo, gurigeenna ka tago." Waxay ku dhahaysaa Luu, "Ma awood cusub baa yeelatay anoona ogeyn?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Niyon iska seexo oo cashirkaaga diyaarsan, intaabaa la egtahay." Madaxuuna u salaaxayaa, wuuna iska tegayaa. Madaxeedana waxaa kasoo baxaya tiradii, sababtoo ah way xanaaqday. Guriga ayuu iska soo galayaa hebelkii, wuxuuna arkayaa wax uu taabsanayaa, cunto ayaa usoo baxaysa, wuu cunayaa. Wuxuuna tegayaa kowkab kale, wuxuuna arkayaa kowkabkii oo ka fog in badan ee adduunka. Wuxuuna dhahayaa, "Awood kale ayaa yeelatay." Wuuna soo kacayaa, wuxuuna qaadayaa sariir, welibana hal gacan. Walaashii ayuu soo ag fadhiisanaya, guruubka ayuuna furaya, uuna cacaayaya dadka, madaxoodana tiradii ayaa kasoo baxbaxaysa. Waxay ku dhahaysaa heblaayadii, "Waa maxay, may kusoo wacan guruubkan?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Way nacab yihiin, sababtoo lacagba ma haystii, sabab bay soo wacanayaan, adeer fuluus baa la rabaa." Waxay ku dhahaysaa gabadhu, "Annaga meel lacag aan ka keenna haysanabe, maxaad la leedahay lacag ma haysane?" Waxayna soo qaadaysaa joog dhan oo ukuna, waxayna ku dhahaysaa, "Orod soo iibi." Intaas yar ayayna ku nool yihiin inay ukunta iibiyaan. Maalin kastana u baxa, wuxuuna soo iibiyaa ukunta intuuna iskuulka tegin ka hor, dadka ayuuna ka iibiyaa. Wadaad yar oo ag fadhiyey Shuu ayaa ku dhahaya, "Aaway Luu maanta?" Wuxuuna ku dhahay, "Way xanuunsan tahay." Wuxuuna arkayaa Shuu laba gabdhood oo hormaraya, mana salaamayaan. Wadaadkuna wuxuu ku dhahayaa, "Sabab ay ku salaami laayihiin?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxay ka xishoodsan yihiin anoo ukun iibinaya inay salaamaan." Wuxuuna dhahayaa, "Sabab? Dadkoo dhanna lacag unbay ku nool yihiin, aabayaashoodna iyo hooyooyinkood saa unbay usoo shaqeeyaan ama ay usoo shaqeyn jireen." Waxaana u imanaya ninka fasalka madaxweynahooda, wuxuuna ku dhahayaa, "Shuu, maxaa xaggan ka qabanaysaa? Iskuulkana maa tagtid?" Laakiin Shuu si degan ayuu ugu jawaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Iskuulka hadday ogaatay inaad ka shaqaysid ukunle, way ku eryayaan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Si ayna u ogaan, ukuntaba iga wada iibso." Laakiin uu diidiidayaa, laakiin kiis ayuu ku wada shubayaa. Dadkoo dhanna wuxuu ku dhahayaa, "Waa la wada iibsaday." Dadkii safka ku jirayna way wada xanaaqayaan, madaxoodana waxaa kasoo wada baxaya tiradii, uuna iska qaadanayaa wiilkii. Haddaba xagga ayay noogu egtahay qeybteena maanta, saaxiibayaal. Haddaa muuqaalkan ka Hesheena muuqaal kale iyo qaybo kala suga. Waxaana idin leeyahay, saaxiib, like-ga noo siyaadiya oo commentigiina meeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goodbye guys.